Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sideetiin, ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaa inaad fiican tihiin. Horta inta uu kuleelaha bilaabmay aniga waxaa i qabtay caajis aan weligay arkin. Horta waan xanuunsaday. Xanuunka kadib kuleel badan baa yimid meeshaan ku noolahay. Kuleelkaas qofka, subxaan Allah, markuu kuleel dareemo waxaa qabanaysa inuu iska seexdo keliya, inuu iska seexdo oo waxba sameynin, literally. Wallahi yani masala banaanka u baxaya, marketkana aadaya, waxaan arkaya bisadaha meel oo gambis intay aadeen iska seexday, because waxaad dareemaysa dadka dhan horta maasha Allah, Instagramka hadaa geshid, Facebook hadaa geshid, dadka dhan way baashaalayaan oo meel bay aadeen, fasax bay aadeen, adiga keliya guriga iska joogtid oo shaqaynaysid. So saas baan dareemaya. Anigana igama hayso inaan shaqeeyo, waa kuleelo. Subxaan Allah, wallahi kuleela in la baashaalo oo la iska seexdo ay ku fiican tahay oo fasax la qaato. Inta ugu dadkana fasax bay ku jiraan hadda, laakiin dadka dee internetka ka shaqeeya markasta fasax ma helaan. So maalmahan waa iska maqnaa. Laptopkayga virus baa galay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo normal ahaan video edit sameynaya buu hal mar isdamiye, markaas wuu isfuri waayey. Waa yaabay, waa yaabay. Yani waxba maana soo dejin, waxba maana sameyn, keliya waxaan isticmaalaya CapCut, edit video baan sameynaya keliya, wax saasaa sameynaya. Waxaan soo dejiyay, waxaan fiiriyanaya ma jirin. Markiiba virus baa soo galay laptopkayga. Waxyaashan sameynayo dhan, videoyaashan edit gareynayo dhan, kullu hadda way iga masaxmeen, because meesha markaan geeyay meesha oo compuuteraha waxay dhaheen format bay u baahan yahay computerkaaga. So format ii sameeyey, wax kasta iga masaxmeen. Shaqo hadda mar kale soo bilow. It just waa wax qofka ka xanaajinaya, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal baan dhahaynaa. Haddana waa bilaabeynaa, haddana waa shaqeynaynaa, haddana waa ka kacaynaa meesheena. So hadda haddana video edit baa bilaabay, video aan soo edit gareeyey oo video aada u dheer waaye, Somali language translation channelkiisa. Video aad aad u dheer oo aad u muhiimsan waaye. So mar kale haddana bilow. Video edit la sameeyo wallahi wax sahal ma aha, waqti buu u baahan yahay, waqti inaad focus siisid buu u baahan yahay, inaad si fiican waxa dee dadka kale u gaarsiisid, wax si fiican u sharaxdid, wax basiida ma aha. So haddana shaqan ku jira hadda meeshaan wax ku meeshaan ka shaqeyni jiray markaasta qolka kale ahayd. Qolkaas waa kasoo baxay, qolka halkaan aan imaaday because halkan hawaa socota, ujeediin tusaya. Fiiri hawada halkan, hawa xoogaa haway leeda qolkan. Meeshaan joogay waa kasoo kacay, kasoo orday. Kuleelka jira waa yaabaysiin. So haddaad tahay qof oo kuleelaha waqtigan shaqaysanaya oo lacag aruursanaya mise shaqo ku jira, wallahi Ilaahay sabir iyo iimaan hana siiyo. Dadka shaqeynaya banaanka u baxaya, sii baxaya, soo aniga gurigaaba ka shaqeeyahay, dadka banaanka baxaya, soo shaqeynaya, soo noqonaya, dadkaas Ilaahay wallahi sabir iyo iimaan ha siiyo, because sahal ma aha. Weliba aniga meesha aan ku noolahay kuleelkeeda ma aha kuleel keliya, kuleel oo huur wata, haddiida markiiba neeftaada xirmayso baad dareemaysaa. So kuleel kuleel buu ka dhawan yahay. Kuleel waxaa jira la iska adkeysan karo. Kuleelka halkan xoogaa waa kuleel qofka dhahaya alla iska seexo, laakiin ha seexanina, shaqeeya, meel fiican hela. Aniga hadda meeshaan oo kaleetaan helay qolkan, halkan aan imaaday saan oo kaleetaa meel fiican iska hela. Haddana waan kacayaa, coffee baan soo diyaarsanayaa, waan shaqeynayaa. Qofka xataa aduu naftiisa ay ka haynin inuu shaqeeyo, waa inuu shaqeeyaa, ma ogtihiin? Wallaahi ma aha inaad tiraad Allah ma iga heystee aan iska seexdo. Ma aha wax kasta ina kaa haysto inaad samaysid. Adoonan kaa hayn samee waxa. Qofka soo kaleetaa aa meel gaaraya, walaalayaal, qofkaas kaleetaa aa meel gaaraya, because inta ugu badan nafteena nama hayso inaan shaqeyno. Dadka inta ugu badan ma jecla inay shaqeeyaan, laakiin maxay u shaqeynayaan? Because U baahan yihiin inay shaqeeyaan, wax kale ma jiro, choice kale ma jiro. So yeah. Ma ii xiisteen? Ani waan ii xiista wallahi. Aniga YouTube-ka waan jecelahay, waan jecelahay inaan wax soo dejiyo, laakiin nasiib dare laptopkayga iga kharaabay, format baan geeyey, asaga ku mashquulay. So hadana insha Allah hadana waa soo dejinaya insha Allah. Isbuuciiba laba video, hal video waa raba inaan soo dejiyo. Hadday ugu yaraato hal video isbuuciiba inaan soo dejiya. So yeah, hadda coffee aan soo diyaarsado, anigu soo noqdo. Waa kaasa coffeegayga aan soo diyaarsaday. Shaqadayana waa sii dhamaystirin rabaa. Weli wax badan baa i haray, ilaa saacad iyo bar editing video waa sameynayay, ilaa haddana ma dhammeyn, wax badanna waa ii hareen. So xoogaa istiraaxan qaadanaya hadda, idinkan ila sheekeysanaya. Yes, buskudkeygana waan furanayaa. Buskudkii kafe inaan cabo, buskudkii kafe waa favoritekeyga. Buskuda saana u qaadane, waa dhex geline kafeyga, soo kuleel aa cune. Yes, sideetiin fiicantiin? Waxaan rajeynaya fiicantiin. Waxaa jira wax fikrad maalin dhaweyd aan video daawanayay, gabadha fikradeeda ayaa cajabisay, yani siday u fakerayso. Waxay tiri: aniga awal jaamacad markaan baranayay, markasta waxaan ka fakeri jiray, alla aniga waxaan kastaan sameynayo waa inaan u sameeyaa sida saxda ah, waa inaan wax kasta ku fiicnaadaa, waa inaan wax kasta si fiican inaan u sameeyo mise aanan sameynin. Yani markasta waxay jeceshahay wax kasta sida wax kasta inuu perfect u noqdo, wax kasta inuu wow u noqdo, un qof ayada wax u sheegin, oonan dad yani masala haday wax ayada fikrad ay ka qabaan ayada, yani dad haday ayada wax oo fikrad ayada ka qabaan, fikrad oo xoogaa qalad ah, ma aqbalayso. Markii wax dhaha samay, aniga qof fiican baan ahay, aniga qof perfect baan ahay ay dhihi jirtay. Xataa waxay tiri maalin aniga jaamacadda waxaa laga dalbaday inaan darsi sharaxo. Markaas sida ugu baqay darsigaas inaan sharaxo si aan u noqonin yani perfect, yani si fiican uma hadli doono ama aniga perfect uma noqon doono, yani waxaas maana sameyn, qof kale aa sameeyey, saaxiibteyda kale aa sameysay. So waxay leedahay, alla ani maalintaas hadaan si kale u fakeri lahaa oo dhihi lahaa, alla hadaan qalad sheegan, waa qalad, waa sheegi karaa, kulligeena insaan waa nahay, inaan darsigaas sharaxi lahaa waxay i noqon lahayd tajrubad dadka hortooda inaan ku hadlo oo mowduuc sheego oo mowduuc sharaxo, darsi sharaxo. Taas waxay ii noqon lahayd tajrubo qeyr caadi ah oo shaqada markaan apply gareynayo dhihi karo, alla aniga jaamacadayda darsigaas oo muhiimka baan sharaxay, dadka inaan hortooda ku hadlo tajrubad baan ku leeyahay waan dhihi karaa. Laakiin waxaas maanan sameynin tiri, because waxaan ka baqay inaanan noqon qof oo perfect ah. So dadka xitaa dadka inta ugu badan noloshooda mushkiladaas bay qabaan. Waxay ka baqayaan, yani waxay ka baqayaan markasta, waxay rabaan inay noqdaan waxaas waxa ugu fiican. Waxay ka baqayaan qaladka, waxay ka baqayaan inay dadka hadal u sheegaan. So dadkaasoo kaleeta waxay tiri ma gaarayaan meel, dadkaas oonan fursadaha basiidka oo soo gaaraysa aynanu ku fekerin, alla tajribad ay noqon kartaa, xataa hadaan qaldo, xataa hadaan qaldo, xataa dadka igu qoslaan, aniga waan hadlay, okay, waan hadlay, darsi waan sharaxay sida u sharaxi karo. Okay, ma aha wax kasta aniga kuma ficnaan karo, aniga insaan baan ahay. Qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyey maqdirad. Hadaan wax kasta ku ficnaado, insaan maba ihi aniga.
Okay, Allah kamaal lilah waaye. So aniga inaan kaamil noqdo waa wax sacba. So fikraddaas ay sheegaysa wallahi waan ka helay, wallahina waa run. Yani dadka inta ugu badan baqitaan baa ku jira. Markasta waxay rabaan, maya, anaka waxaan hadaan aad ugu fiicanahay markaas baan hadli karaa, ay ku dhahayaan. Maya, waa hadli karta hadaa fikrad ka qabtid, waa hadli karta hadaa aad rabtid inaad sameysid waxaas. Keliya adiga masaaxad isii, yani meel adiga inaad istajrubaysid. Waa inaad xoogaa ka baxdaa waxyaasha ka baqaysid, waa inaad ka baxdaa meesha ku jirtid. So baqitaan badan hadaa ku jirtid oon waxba sameyn, alla kan ku fiican, alla kan kuma fiican, halkaan iska joogo, markaas wax ma gaari doontid. Okay, so waxaad u baahan tahay inaad fursadaha ku soo gelaya ka faa'iidaysatid, xataa haday tahay fursado adiga aad ka baqaysid. Waxaad ka baqaysid samee, literally waxaad ka baqaysid samee. Waxaad ka baqaysid baa ku wuxuu ku gelsiinayaa xamaasad. Marmar eryaasha Soomaaliga waa iga tegaysa, waxay soo gelaysa eryaha Turkiga, waxay soo gelaya eryaha Carabiya. So iga raali noqda, weligay Soomaaliya ma aadin. Please ha ii soo qorina Soomaaligaaga wow. Soomaaligayga waa fiican yahay horta. Okay. Sidoo kale tajrubaday ku noqonaysa. Waxaad dhihi karta, alla ani waxaas waan ka baqayay, laakiin waxaan arkay inaan sameyn karo. Waxaas waan ka baqaye, laakiin waxaan arkay waxaas inaan sameyni karo, inaan waxaas aniga ku fiicanahay. Inaad naftaada baratid, inaad waxa aad jeceshahay inaad ogaatid. Waxaad jeceshahay sidee ku ogaanaysa adiga oonan tajrubeyn, adoonan waxaas sameynin? So wax kasta nolosha waxay u baahan tahay inaad tajrubaysid, inaad tallaabo qaadid. Haddaa meeshaada iska joogtid, alla waxaasna waa ka baqaya, alla waxaasna waan ka baqaya, alla waxaasna ma sameyni karo aad tiraahdid, adiga meeshaas meesha ku jirtid kama baxaysid. Meesha ku jirtid meel ka dheer ma gaaraysid. So yeah, inta aad sameyni kartid keliya ma aha, inta aad si qeyri caadi ah u sameyni kartid oo isku dhibi kartid, xataa hadaa naseexan, xataa hadaa daalan tahay, xataa hadee kaa ahayn inaad sameynin, inaad sameysaa waxaad rabtid inaad sameysid. Xataa hadaa ka baqaysid waxaad sameynaysid, xataa hadaa ka baqaysid, baqitaan gariir haduu ku haayo, waxaas samee. Keliya inaad tiraahdid, alla ani waxaas waan ka baqaye, laakiin waxaan arkay inaan sameyni karo, mise waxaas waan ka baqaye waa sameeyey, laakiin inaad tiraahdid, inaad geesinimo istustid. Keliya maaha dadka inaad tustid, alla aniga qofkaas geesi baan ahay, waa u sheegaya, saas baan dhahaya, ma aha. Adiga naftaada inaad wax fiican u sheegtid oo tiraahdo, alla qof geesi ah baan ahay, aniga meelo badan baan aaday, alla aniga waxaas soo sameeyey. So fursadaha badan ee noloshan Ilaahayna siiyey waa inaan ka istafiidnaa, waa inaan ka istafiidnaa, waa inaan meeshan ka kacnaa, waa inaan shaqeynaa, waa inaan maalin kastaba tallaabo qaadnaa si aan u gaarno hadafkeena iyo meesha rabno inaan gaarno. Kulligiin waxaan ii rajeynayaa insha Allah shaqo wanaagsan, dadka shaqeynaya, dadka aan fasaxa ku jirin Ilaahay raaxay, dadka fasaxa ku jirna fasaxa ka istafiida. Fasaxa wax badan baa sameyni kartiin, soo baashaala, meelal cusub soo arka, familiga soo ziyaarta, wax baa baran kartiin internetka, waxyaal badan baa ka baran kartiin. Wax cusub baro oo dheh, aniga fasaxaas dhan waxaas luqadaasaan bartay mise waxaasaan bartay dhihi kartiin. Naftiina maalin kasta sidee baan nafteeda u horumarin karaa ka fakera, ha ka saarina waxaas maskaxdiina. Saacadiiba daqiiqada waa in laga istafiidaa. Yes, videogayga intaas ahaa. Waxaan rajeynayaa faa'iida ka hesheen. Like, subscribe ka iga ilaawina, commentkan ra'yigiina iisoo qoro iyo videoyaasha kale iga jeceshay inaan iisoo geliyo. Waan isalaamays, arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.